Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaan la Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: guddiga doorashada federaalka oo hakiyey doorashada kursiga loo xiray Fahad Yaasiin, Kenya oo adkaysay ammaanka xaafadda ay Soomaalidu ku badan yihiin, muxuu Faransiiska ciidamadiisa uga saaraya dalka Maali. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hoob 86 oo lagu waday in maalinta Axadda ah ay ka dhacda magaalada Beledweyne. Kursigani ayaa ah kan ugu hadalhaynta iyo saameynta badan sanadkan, sababtoo ah waxa u sharaxan islamarkaana loo xiray taliyihii hore ee NISA iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah ninka ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo oday dhaqameedyada jufada iskale kursiga sumadiisu tahay Hoob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socota inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Go'aanka guddiga ayaa imaanaya iyada oo lagu waday in Fahad Yaasiin uu maanta uu u safro magaalada Beledweyne si uu isugu diyaariyo doorashada kursigani. Kursigani ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Faarax Cabdiqaadir oo sida Fahad oo kale ee saameyn xoogan ku lahaa dowladdii Xasan Sheikh, islamarkaana hadda arrimo caafimaad ee dalka uga maqan. Waddanka TV ayaa dhowr maalmood ee ka hor sheeciyey xog gaar ah oo ku saabsan in ra-iisul wasaare Rooble uu waday qorshe uu ku hakinayo doorashada kursigani xilli ay xiisad ay kala dhexayso Fahad oo hadda ka hor ee ka qaaday xilkii taliyaha NISA. Macda tallaabada ay qaadi doonaan Fahad iyo maamulka Hirshabelle oo ay ka go'an tahay in Fahad sanadkani xildhibaanada laga dhigo, islamarkaana uu si fudud ku soo qaato kursigani. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shalay shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo ku jira midka uu doonayo in uu soo qaato agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Kuraasta la shaaciyey guddiyada soo xulaya ergada oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ayaa kala ah Hoob 15, Hoob 86 iyo Hoob 274. Odayga ugu sarreeya ee kursiga Hoob 86 ayaa waxaa horay uga digay inuu xirtay Fahad Yaasiin odayaasha beesha reer Abu Xasan, waxayna ay qoraal ay soo saareen ay ku eedeeyeen inuu ahayn nabadoon. Sidoo kale muuqaal sawir ah kii ugu horreeyey oo laga qaaday Fahad ayaa shalay la baahiyey, waxaana sawirkaasi uu noqonayaa 5 sano kadib inuu oggolaaday sawir in laga qaado isagoo hadda doonaya kursi xildhibaan. Waa tahay, ciidamada booliiska dowladda Kenya ayaa si aad ah u adkeeyey ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kadib markii maalmihii u dambeeyey ay halkaasi ka dhaceen falal amni darro. Guddiga amniga xaafadda Islii oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo badan ee lagu soo kordhiyey xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii ay tahay sidii looga hortegi lahaa kooxo cusub oo burcad hubaysan ah oo dhac ka geysanaya xaafaddaasi. Guddiga amniga iyo laamaha amniga maalmahani oo dhan shirar ayay lahaayeen iyo weliba qaabkii looga hortegi lahaa burcadkaasi oo hadda qaarkood la qabtay, kuwo kalena la dilay. Burcadkaasi caadaystay in dadka ay dhacaan, dowladdu waa ay la socotaa, amniga xaafaddana waa la sugayaa, ayuu yidhi Maxamed Ismaaciil oo ka tirsan guddiga amniga ee xaafadda Islii. Xaafadda Islii keli ah ma aha, guud ahaan waa caasimadda oo dhan. Isbuucyadii lasoo dhaafayna waxa ay aad iyo aad kor ugu kacday xaafadeenna Islii, ilaa iyo heer ay gaartay in ay dilaan mid ka mid ah ganacsatada markii uu damcay inuu iska dhiciyo. Ciidamada booliiska ayaa lagu daadiyey waddooyinka waaweyn iyo xaafadaha magaalada Nairobi, iyagoo oo baadigoobaya kooxaha dhaca geysanaya ee sida gaarkaa u bartilmaamsanaya dadka ajaanibta ah, gaar ahaana Soomaalida. Ganacsatada Soomaalida ah ee xaafadda Islii ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujinayey walaac la xidhiira beegsiga lagu hayo, waxaana 8-dii bishani xaafadda Islii lagu dilay wiil dhallinyaro oo Soomaali ah, iyada oo laga qaatay taleefon oo watay. Si kastaba, arrimahani ayaa imaanaya xilli dhaqaalaha dalka Kenya oo hoos u dhacay, islamarkaana ay dhowaan dowladda heegan buuxa gelisay ciidamada si looga hortago.
Khataraha uga imaanaya argagixisada. Ugu dambeynna, Faransiiska iyo xulafadiisa Yurub ayaa ciidamadooda kala bixi doona Maali ku dhowaad 10 sano kadib oo ay dalkaasi ka howlgalayeen. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaana shaaciyey hadalkan. Ciidamadani ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii ku howlanaa la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. Mister Macron ayaa sheegay in go'aanka kabixitaanka uu daba socdo burbur ku yimid xiriirka diblomaasiyeed, iyadoo ay sii kordhayso cadaawadda uga imaanaysa maamulka milatariga ee Maali. Ciidamada ee laga saara dalka Maali ayaa dib loo geyn doonaa meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Afrika. Waxa uu beeniyey in howlgalladii ee ay halkaasi u tageen ciidamada Faransiiska iyo xulafadooda uu fashilmay. Waxa uuna ku adkaystay in Faransiiska ay weli ka go'an tahay in la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in Niger ay ogolaatay inay martigelisa qaar ka mid ah ciidamada ka baxaya Mali. Faransiiska ayaa door muuqda ka ciyaaray abaabulkan caalamiga ah ee lagu gacansiinayo gobolka Saaxil, waxaana sii wadi doonaa xaqiijinta doorkan midaynta, ayuu yidhi Macron. Kabixitaanka qorshaysan oo la filaya inuu dhaco muddo 4 ilaa iyo 6 bilood ah ayaa lagu dhawaaqay kadib kulan ay hogaamiyaasha Yurub iyo Afrika ay yeesheen. Warbixin la sii daayey Khamiistii ayaa lagu sheegay in dalalka ku lugta leh howlgallada uu hogaamiyo Faransiisku ay ku heshiiyeen inay dejiyaan qorshayaal ku saabsan sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka, gaar ahaana Niger iyo Geni, markii la gaaro bisha Juun. Cornel Sulaymani Dembele oo ah afhayeenka ciidamada talada haya ayaa ku gacan seeray ku dhawaaqista Faransiiska, isagoo sheegay warfidiyeenada in ay ciidamada Yurub ay ku sugnaayeen dalka argagixisadu ay ku faaftay dhammaan dhulka Maali. Ku dhowaad 5000 oo askari oo Faransiis ah ayaa ku sugan gobolka Saaxil si ay ula dagaalamaan fallaagada Islaamiyiinta ah ee qaybta ka ah howlgalka Barkhane, iyadoo ku dhowaad 2400 oo ka mid ah ay ku sugan yihiin saddex saldhigoo ku yaala waqooyiga Maali. Balse xiriirka u dhexeeya Faransiiska iyo Maali oo ka mid ah ee dalalka ugu saboolsan adduunka ayaa xumaaday tan iyo markii ugu horreysay oo ciidamada ay xukunka kula wareegeen afgembi bishii Agosto ee sanadkii 2020-ka. Xiisadda ayaa sare u sii kacday bishii hore markii ciidamada milatariga ay ka laabteen heshiis ay ku diyaarinayaan doorasho bishan Febraayo, waxa ayna wacad ku mareen inay xukunka sii haynayaan ilaa sanadka 2025-ka, taasoo ugu dambeyntii keentay in la eriyo safiirkii Faransiiska. Bishii Disembar, in ka badan 12 waddan oo reer galbeed ah ayaa sidoo kale dhaleeceeyey ciidamo calooshood shaqaystayaal ah oo ka socda kooxda Wagner oo fadhigeedu yahay Ruushka oo la geeyey Maali. Kooxdan ayaa ku lug leh dhowr dagaalo waaweyn oo ay ku jiraan Suuriya, Mosambiik, Suudaan iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Baaritaan ay samaysay warbaahinta ayaa lagu ogaaday in lala xiriiriyey dembiye dagaal oo ka dhacay dalka Libiya. Madaxweyne Macron ayaa ka digay in kooxdani ay dalka Maali u yimaadeen danahooda gaarka iyo in ay rabaan in ay galaangal u yeeshaan arrimo badan. Wararka ku saabsan kabixitaanka Faransiiska ayaa siyaabo kala duwani looga falceliyey Maali. Mid ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaan u sheegay: "Nabad ayay dhalin doonaan waqooyiga dalkeenna, sababtoo ah Ruushka iyo Wagner ayaa hubaal ah in ay taageerayaan ciidankeenna." Waxa uuse ka hor yimid faragelinta Faransiiska ee Maali oo uu ku tilmaamay mid guuldarro ah, balse qaar kale oo ka mid ah bulshada dalka Maali ayaa qaba inay xaaladdu ay noqon karto mid aad u cakiranta. Shalay oo keliya waxaa weerar ka dhacay waqooyiga dalka Maali. Askartaynu waxa ay ku sugan yihiin bartamaha dalka. Waxa ay sheegayaan in ciidanku ay ku sii xoogaysanayaan, laakiin keliya bartamaha dalka, ka waran gobollada kale? Mid ka mid ah dadka Maali ayaa sidaani warbaahinta u sheegay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.